Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo markan si guud heegan u gelisay tallaabooyin ay u qaadayso dowlado kale oo ay ku qasabtay aqoonsiga Somaliland. Haddaba yay yihiin dowladaha heeganka loo geliyay arrimahaasi difaaca Somaliland oo markaan loo dhaqaaqayo? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiya oo soo ifbaxaya, akhbaaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalalka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbawo soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la sheegay inuu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kadib markii la ogaaday in tallaabooyinkaasi loo qaadayo si deg dega, ayaa waxaa soo kordhayay oo issoo tarayay warar la xiriira arrimahaasi, waxaana macluumaadka qaarkii hadda la helayo ay muujinayaan inay si weyn usii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo qorshaha la xiriira isla dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Macluumaadka ayaa sidoo kale muujinaya in Israa'iil markan ay ka shaqeynaysa weli tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku xoojiso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka arrimahan ku salaysan, waxaana diiradda ay weli ku saarayaan in qorshahooda ay sii xoojiyaan ama ay sii labajibaaraan tallaabooyinka sida gaarka ah u quseeya dhacdooyinka waaweyn oo ay ku howlan yihiin dhinacyadani. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaana sidoo kale muujinaya in Israa'iil ay weli ka shaqeynayso dowlado kale oo lagu qasbayo aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqayaan, iyada oo istaraatiijiyadda guud ee loo dejiyey qorshaha arrinkan la xiriira uu yahay mid ku saleysan in tallaabooyinkan loo qaado si deg deg ah, sidoo kale la hormariyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sirdoonka Israa'iil heegan loo geliyey waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, oona la ogaaday weliba inay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan soo tarayey maalmihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah ay u taagnaayeen. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ugu salaysan dhacdooyinka taagan ee macluumaadkan ku salaysan, iyada oo weliba la muujiyey inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil ku damacsan tahay in ay u qaado tallaabooyin joogto ah oo ay ku xoojinayso arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ku salaysan weliba si gaar ah qorshahooda lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu horeeya oo ay ku doonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay ku xoojiyaan tallaabooyinka ay sida gaarka ah u qaadayaan ee dhaqdhaqaaqyadan sida degdega ah ula xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay ayaa markani waxa ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland quseeya, taasi oo xoojinaysa dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, sida gaarka ahna ula xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hadda dhankeedu waxa ay markaasi dareemeysaa inay helayso taageero buuxa oo Qaramada Midoobay uga imaaneysa, waxaana shirka Isniinlaha ah ee toddobaadkan la filayo ay suurtagal tahay in lagu soo hadal qaado arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, laguna soo gebagabeeyo doodii dheereed ee taagneyd, dowlado dhowrana hadda ay karkarinayaan arrimahaasi. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi miiska ay soo saareen, iyaga oo xoojiyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaas la xiriira. Macluumaadka aynu helayno waxaa sidoo kale xogaha la helayo ay hataa muujinayaan in Qaramada Midoobey tallaabooyinkani ay u qaadayso si dardar leh, waxaana ay xoojinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aankan quseeya, iyada oo sare usii qaaday tallaabooyinka degdega ah ee arrimahan ku aadan. Tan iyo markii Qaramada Midoobay loo gudbiyo codsigan oo la horgeeyey, waxaa jiray isjiijiid waaweyn oo aada u culus oo ay markaasi dhinacyadan kala duwan wadeen, iyada oo weli aan la helin meel uu u dhaco arrinkaasi ama kiiskaasi. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadani
Sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan kala duwan ee arrimaha hadda taagan waqtiyadii ugu dambeeyana sii xoojinayay kiisaska arrinka ku saabsan, ayaa waxaa hadda sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan xoojiyey, iyada oo ay hadda markaasi aada u dardar socoto qorshaha kama dambeysta ah ee go-aankan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay Somaliland markani qaadi doonto tallaabadeedii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka Qaramada Midoobey marka lagu dhawaaqo qorshaha waqtiga dheer lasoo dhisayey ee sida gaarka ah ugu aadan in la dardargeliyo lana tixgeliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dunidu ay markaasi ku raaci doonto Qaramada Midoobay. Waxaana ay Israel sidoo kale dardargelinaysay waqtiyadii lasoo dhaafay sidii go-aankaasi loo tixgelin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda tixgelinta u baahan ama la dadejinayo ay sare ugu sii qaadi lahaayeen. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi waxay sii raacinayaan in Qaramada Midoobay hadda ay ku howlan tahay go-aanadeedii ugu dambeeyey sidii ay u gaari lahayd, ayna ku dhawaaqi karaan xilli kasta go-aan aada u culus oo la tilmaami karo inuu noqon doono mid ay ku dardargelin doonaan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Waxaana ay markaasi hadda xoojinayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa arrimaha aadka u xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka ah u taagan ee Qaramada Midoobey durbaba ay sare ugu sii qaaday arrimaha ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey aadka u culus ee la diyaariyey, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinkan la xiriira. Israa'iil ayaa kordhisay tallaabooyinkeeda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda sirdoon, waxaana ay sare u qaaday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qalabka sirdoon ee heeganka la geliyey, kadib markii magaalada Hargeysa ay geeyeen qalabkii ugu badnaa ee tallaabooyinkaasi sirdoon loo adeegsanayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale la helay ayaana muujinaya in sidoo kale ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee eedaha waaweyn ay kasoo kordheen, kadib markii Israa'iil ay kordhisay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka sirdoon iyo kan militari ay qaaday, waxaana loo qaaday qorshayaashaasi si deg deg ah oo lagu muujiyey inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaadista markaasi la xiriira arrimahan deg dega ah. Dhowr tallaabo oo waaweyn ayay sameeyeen si ay u hirgeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo mashruuca taageerada xooggan markaasi ay ku bixiyeen ee arrimahan la xiriira, kadib markii dhaqdhaqaaqyadu oo aada u xooganaa labadii maalin ee ugu dambeysay Israa'iil ay markaasi qalabka Mossad ee sida gaarka sirdoonka Israa'iil ay u isticmaalayeen ay u kordhiyeen, iyada oo ay durbaba heleen xogo sirdoon oo halis ku ah tallaabooyinka horey loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta saldhigga weyn ee Imaaraadku hore uu maamulayay ee Berbera. Waxa ay tani ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaaday qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka ah u tilmaamayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinayay in si gaar ah markani ay u qaaday Israa'iil qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay taageero buuxda ka helaysaa dhowr dowlad oo kala duwan oo si gaar ah u taageeray, sidoo kalena muujiyey awoodda iyo taageerada buuxa oo ay siinayaan. Macluumaadka gaarka ah ee marka laga reebo dhacdooyinkan hadda taagan ee la helay ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo tallaabooyin waaweyn
ee arrimahan la xiriira, iyada oo qorshaha ugu weyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la muujinayay inay ahaayeen kuwo wejigabax ay kula kulmeen cadowga Somaliland dowladaha lagu tilmaamay, waxaana wejigabaxii siyaasadeed ay qaateen Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya iyo kuwo kale la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa hadda taagnaa boosaska cadowga Somaliland ay ku tilmaamtay qadiyadaha waaweyn laisku hayay ay muujinayaan in si gaar ah loo soo gabagabeeyey mowqifkii isku aadka lasugu hayay ama isqabqabsigii taagnaa, iyada oo ay durbabo markaasi dhinacyadani
Qaadeen go'aan ay u arkaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya in ay kusoo gabagabeeyaan. Macluumaadka hadda la helay ayaa muujinaya in si kama dambeysa markani xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u heli doonto natiijadeeda rasmiga ah ee ku aadan arrimaha taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, qorshayaasha waaweyn aadka u culus ee ku dhawaaqistooda la sugayey, iyo sidoo kale in mowqifka kama dambeysta ah ee go'aanka arrimahan la xiriiraba lagu dhawaaqo. Xukuumadda Ciro waxa ay sidoo kale caalamka ka helaysaa markan taageero weyn oo culus, taasi oo muujisay in meesha laga saaray qorshayaashii hore u taagnaa iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee arrimahaasi lala xiriirinayay. Waxa ayna ku dhawaaqayaan markani go'aanadaada ama go'aanada sida gaarka ah ay u gaareen, iyaga oo ay xoojin doonaan mowqifyadooda siyaasiga ah, loolanka Geeska Afrika ka taaganna ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray loolanka taagnaa, dardargelinta qorshaha gaarka ah ee sidoo kale ay dhinacyadu isku hayeen, iyo in la qaatay mowqifkii ugu weynaa ee go'aanka sida gaarka ah markaasi loo gaarayo, iyada oo lagu dhawaaqayo qorshahan kama dambeysta ah. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka kala duwan iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya, iyada oo la qaadi doono go'aankan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi doonaan. Mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa lagu taageerayo ayaa ah in aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday la taageero, sidoo kalena qorshahaasi laga dhigo kan koowaad ee dhinacyadu ay ku loolan tegi doonaan, iyaga oo ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee mowqifyadooda gaarka ah ku saleysnaa, sidoo kalena muujinayay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanada waaweyn aadka u culus ee laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee qorshahan lala xiriirinayo. Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo ay markaasi dhinacyadani muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay isla tallaabooyinka hadda taagan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in aqoonsiga Somaliland mowduuca la xiriira uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, meelo waaweynna masiirka arrimahaasi la xiriira looga hadlayay, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in si gaar ah dhowr dowladood oo kale ay ku biireen safka hore qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey lagu muujiyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara diiradda u saaraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in laga doodayay arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, una muuqanaya inay yihiin kuwa dunida dhinac kale u wada, iyada oo loolankii caalamka ka taagnaa iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga Somaliland oo majaladaha waaweyn ee caalamku ay ka doodayeen ay ugu dambeyn arrinkaasi guuldarro dusha u saareen dhinacyadii oo Somaliland diidanaa, sidoo kalena doonayay in lagu qasbo in Soomaaliya ay kasii mid ahaato. Masar iyo Qatar safaro uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku bixiyey ayaa ugu dambeyn waxaa suurto gashay in markaasi la helo xogo ku aadan in Xasan Sheekh uu wejigabax lasoo kulmay safaradiisii ugu dambeeyey iyo kulamadii markaasi uu la qaadanayay qaar ka mid a dowladaha caalamka, waxaana uu soo ogaaday runta qaraar ee la xiriirta arrimaha kama dambeysta ah ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u quseyda. Waxaa xogaha ay heleen ilawareedyo xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo diiradda la saaray qorshaha kama dambeysta ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee lagu soo gebagabeeyey mowqifyada kala duwan ee arrimahan loo gaaray. Waxaana tani ay abuurtay sidoo kale in kalsooni badan ay qabi karaan dhinacyada qaarkood ama mowqifkoodaba ay si guud u caddeeyeen.